Kulanta fayla fiirsadayaal ka dhawaada warka Hamin Radio TV-ga CBB. Qodobadiisan ka fiirsa doontan waliba kumade. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho gacanta ka dhakeeda saniyaala. Sanadooyin kuriyada garoonka Banooniga Loteed Tariyo Stadium oo la ciyaari xukuumadda horyaalada magaalada Baydhabo. Waxaada faydhowrka degmada Baydhabo bulshadanka degi sheenawka raashinada dhiya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in cadaaladda la horjeedi doona dadka magaalada Muqdisho ka wada daliilka. Wararka dibadda qodobka sanka fiirsa doontan waliba kumade. Ra'iisul wasaaraha India oo madnimaanka baagay madaxda G20. Markale fiirsadayaal kulanta fayla. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho oo gacantaha ka dhakeeday saniyaala. Faahfaahinta warkan way bani hayte wareena Shamse Shariif Batara.
Ciidamada booliska ayaa ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay rag ku eedeysan dilka shacabka Muqdisho, kuwaasoo badi ahaa bajaajle oo maalmo ka hor lagu dilay agagaarka isgoyska Jubba ee degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Taliska booliska gobolka Banaadir oo darawalada kaxeeya mooto bajaajta ka dalbaday inay sugidda amniga kala shaqeeyaan, sheegayna inaysan aqbali doonin fowdo. Jenaraal Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidanka oo gacanta ku hayay baaritaanka kiiskaasi ay gacanta ku soo dhigeen, cadaaladana la horgeynayo.
Xil saaran yihiin ilaalinta sharciga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, naftooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Sharcigaa lala tiigsanaa. Booliiska, hay'adaha amniga oo dhan waxay u taagan yihiin cid kasta oo dembi geysata in sharciga lala tiigsado. Kuwii ugu dambeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dowladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Saa la socotaan, bajaajtu waa aalad la isticmaalo, nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeedna way isticmaalaan. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay bajaaj uma soconno. Bajaajlayaasha waxaa laga rabaa inay ammaanka nagala shaqeeyaan.
Sidoo kale bajaajlayaasha oo meel fagaaro ah kula hadlay ayaa taliska booliska gobolka Banaadir ka dalbaday inay la shaqeeyaan booliska si loo sugo amniga guud ee caasimadda.
Inaanan foodo berita aysan dhicin oo aanan ka hadalna cabashadeenna ee dhibaatada maalin walba noo geysto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in askarta dhibaatada noo geysato ay sharci adag ka soo saarto, noo maxkamadayso, si kuwa berito dhibaatada geysan lahaa ay nooga baaqsadaan. Wax dhibaataana ma wadanno, Xamaraana ka shaqaysannaa. Waxaana diyaar u nahay inaan u hoggaansanno wax allaale wixii sharciga qabo. Annagana waxaan rabnaa inaan xaqeenna helno.
Mas-uuliyiinta amnigana waa nala joogaan. Waxa naloo qaban karo waxaa waaya haddii wax dhacaan inuu qofkii lasoo qabtay maxkamad lageeyo uu sharci aan helno ayaan uun la qaban karaa. Waxaan soo marnay iyadoo qofka inta la dilo horteenna sagaarka lagu cabaa ma soo marnay, laakiin maanta alxamdulilaahi nidaamaa jira oon ku hoos noolnahay. Ciddii waxa laysana maanta qaarna waa la dila, qaarna xabsiyada yaalliin oo wax kama sugayaal waayo. Kii shalay wax dilana oo mootooyinka oo dhan rag is yaqaana iyagana waa la soo, cid kastoo wax dishana waa la soo qabanaa. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay mootaaley inaan naloo aqoonsan dad fowdo waleena oo fowdo abaabulaya. Hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa hawsha ay hadda wadaan inay lamalaabaan oo dhallinyarada mootooyinka wada si gaara loogu naxariisto.
Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay falal amni darri ah oo isugu jira dilal iyo weeraryo qaraxyo ah, kuwaasoo uga sii daray xaaladda.
Sanadooyin kuriyada garoonka banooniga Loteet Tariyo Stadium oo la ciyaaray xukuumadda horyaalada magaalada Baydhabo. Cabdimajiid Miday Alyawi warkan haya.
Masraxaddii iyo sawaxankii, qaydadii iyo farxaddii taageerayaalkii riitanka nagadeen magaalada Tanbaydhabo mayba geeka diblan furay ama ciyaartin ka horreeytida dheedahaye garoonka Doctor Ayub Stadium, waana mayba iska wajahayaan kooxaha FC BCC iyo kooxda Xidigaha Busley. Ciyaar eed eedan xiiso badan yaa antu ku dareerta oo waanan furitaanka Baydhabo Cup. Mayba madadatan ama furitaanka koobka kan iyona garoonkaba Qayb ku haayay oo ha ku qayb galay wasiire iyo xubno kale ku dareera xubnaha xiriirka sportiska Koonfur Galbeed, saas oo kale xiriirka sportiska ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Mayba martida qayb ku haayay wasaaradda dhalinyarada sportiska, wasiirshe wasiir Salmaan, saas oo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mayba qayb ku haayay martida wasiirka wasaaradda beero ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Martida may saas oo kale qayb ku haayay xiriirka Koonfur Galbeed ee kubadda cagta guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiine ee dowladda Soomaaliya. Markii goreyd mayba furitaanku ku hadalay Cabdiqaadir Shariif oo ah xiriirka Olombikada Koonfur Galbeed, waan mayba ahmiyad siiyey oo saasay ku xusay ah intii dhowrow fadaas garoonka kan oo geekada dahfuri.
Cayaarnin furman haddii walaayka damboy medicine ka baahanya intii oo isbartiibadii iyo dhaqaalisha iyo intii nin ka baahanya ama amni ahaan, dhaqaale ahaan, kulli intuu nin macnaa dhimaatirna walaa dhiman.
Axmed Cali Xasan oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed yasaasay oo kale hadal kooban ku jeedi uu soo ahamiyad gaar ah si dhismaha garoonka kan ee iyoonay furitaanka koobka oo dib hangnagad.
Runtii meel raha inshaad geeka farxada nin ata inuuna furno tartanka Baydhabo Cup oo furitaanji in roogna. Tartankan mayb waa tartan oo sanadle oo laakiin muddo lama sana garoonka maadaama banooni lanka dheelna bulshadana hamuun qabti geeka may naga doonta ciyaarta in ka horeeytay oo laka dheela garoonkan. Insha Allah mayb waa qof kasta oo reer South West runtii iyada farxadan ka ata ma mahadnagaane dadka dadaalka ku jeysadii garoonkan inuusa muuqaalkan qaabkan usu walada usan ka horreeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis, oo runtii dadaal hagar la'aan geliyay garoonkan sidii usu bulshadan ku faa'iidaysay reer Baydhabo. Marka idan mahadsantiin qof kasta oo galan ku jeysay mahadnagaana. Insha Allah may rajaynaa bal inay tartamantan ku sii dareeraan bulshada sportska ka hormarta deegaanada ciyaartoy filaha kubadda. Rajayaan inuu may baa dadka jaalka in la tartagna tartan maamul goboleedka ku iibgalna. Insha Allah walbadan rajayna hoo bilaa, laakiin may bilaawan tartan fursado la sii doon dhalinyarada kubadda cagta deegaankan.
Cali Shiine oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya yaa meel raayus furitaanka koobka kan ee iyo garoonka ku hadalay uu soo meel raayus ahmiyad gaar ah si waana ka taagsaday safeydana uu ku hadalay anti sportiska muhiimga ay dhalinyarada, isku xirka bulshooyinka Soomaaliyeed iyo saas oo kale horumarka dhalinyarada ka jara.
Annaga haddaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa waajib nagu ah inaan meel kasta oo dalka ka mid ah aan gaarsiino ciyaaraha, ciyaarta kubadda cagta inaan gaarsiino dadku, inay wiilka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga inuu ka wada faa'iidaysto. Kaas waayo ujeedkeena aan leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in ciyaar wanaag ay soo bandhigaan sanadkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, Koonfur Galbeed waxaan qaban doonaa kooxaha horyaallada qaaday isteedyada. Horeyna waxaan u wada hadalnay madaxweynaha iyo wasiirka isboortiga oo South West. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto meeshaan garoonkan Doctor Ayuub oo sidaan u dhisan. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii garoonkan dhisay. Garoomada waxay ka mid yihiin arrimaha bulshada waxyaabaha ugu qaalisan. Dhallinyaradu intay galabtii magaalada wareegi lahaayeen, waxaa muhiim ah inay banooni cayaaraan, xaqayna u leeyihiin adduunka dhallinyaradooda kale la mid yihiin. Marka madaxweynaha iyo inta gacanta geysta waa u mahad celinaynaa.
Wasiir Salmaan oo madalatan ku hadlaya uu siinayba ahmiyad gaar ah siiyay intii garoonka kan ku caawiyo dhalinyarada iyo meel raayis Koonfur Galbeed intii on diyaar garoobeen waana nas diyaariyaan koobka maamul goboleedyada oo ka qabado doona magaalada Muqdisho.
Annagoona ugu golnay in laga soo saaro ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee ciyaari doonto ciyaaraha maamul goboleedyada oo runaantii dhowaan la rabo in la furo. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah si qurux badanna in wax walba ay ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa meeshaan ugu mahadnaqno madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo run ahaantii juhdi iyo waqti iyo qiimahaanayta quruxda badan soo geliyey in la helo garoonkan quruxda badan.
Koobka kan guruubyadiis yaa afar guruub ah, waana min afar kooxoodu mayba ku kooban yihiin guud ahaan kooxyaalka ku qayb galahayaan koobka kan 10 kooxood. Kooxdii nasiiban weeldhata intii ay koobka kan qaadona iyo garoonka kan eeda ka guddoon sii doono mustaqbalka dhow. Cabdinjiim Maxamed Cali, raadiyaha iyo TV-ga Codka Baaya Bakool.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu markaasi sheegay in cadaalad la horjeedi doona dadka daliilka kuwada magaalada Muqdisho. Marwa Abdi Ahmed iyo warkan Inferiyaasa.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka oo shacabka Soomaaliyeed la hadlay, ayaa ka sheekeeyay xaaladda dalka guud.
gaar ahaan amniga caasimadda iyo falalkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ciqaab sharci ee ugu adag la marinayo askari kasta oo gabood fal ku sameeya shacabka. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo, amni iyo wadajir bulsho in laga wada shaqeeyo, isagoo ummadda Soomaaliyeed u duceeyay, Allahna ugu baryay in colaadda uu ugu beddelo nabad.
Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysyaa ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan rabnaa in markay mushkilo dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadalno horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajta oo dhallinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taasay ahayd. Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaado ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda haddana ku dhacday dad shacab ah oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyaynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, intay dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo, qaar cararay oo jawhara ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal maaha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis.
Hadalka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa daba socda kadib markii caasimadda dalka maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro.
Waaxda faydhowrka degmada Baydhabo bulshadanka degi sheenowka raashinada dhiya. Saabriin Maxamed Cali iyo warkanin faahfaahiyaasa.
Agaasinka waaxda fayadhowrka magaalada Baydhabo ayaa si kulul uga hadlay raashin dhacay oo ay dhowaan gacanta ku soo dhigeen. Ganacsatada qaar ayaa ku eedeeyeen sida aysan ganacsigooda uga ilaalin waxyaabaha dhiba caafimaadka bulshada ay ka dhex ganacsanayaan. Mar ay la hadleen warbaahinta ayay uga warameen howlgal lagu soo aruuriyay raashin dhacay oo ay qaar ka mid ah ganacsatada u soo geliyeen magaalada.
Raashin oo unfay lahayna ganacsato gadgadaayeen oo mayleeraay beledka ka gadgadaayeen oo laha qabaday waaxda fayadhowrka iyo caafimaadka degmada Baydhabo ha qabatay iyo intan roogno. Marka wali fadaana inta fariin inta ku dirna bulshada ka nool magaalada Baydhabo, bulshooyinka ka nool magaalada Baydhabo intii oo meel raay fariin intuun ku dirna, waayo wala una la kulan wala hawal oo eed mucjisan leh, eed lan la yaabo ganacsato weyn oo magaalada sumcad kale iniyo bur Ethiopia la kusheenay oo Ethiopia la kusheenay le taariikh aan lahayna meel raay burtayl aan hayn oo iska dhegano midabsheena bedelan in la tumo oo la gadaha ay beledka meel raay brusilan haysada brusida ugu weynayaan oo la ka iibiyay shibka la ka iibiyay inta la koy loorar la ka tumo, loorar kale la ka gadiyo, la shagshaga loorar kale la ka gadiyo Wala ha ku bahinaysin aragaasan nuuriidka aalas. Marka wala habandhi ka doon wala nuuriidan wala lukubi burka la shashagaa wala ay dhan sawirida wala habandhi ka doon wali inka dugaana bulshaweynta ka nool magaalada Baydhabo aniyo isku fiiriyaan wala yo gadayaan لأنه ولا cudurro sheenaan dhibaatooyinkii sheenaan dhibaato lagu kabsado doona ma hada bakhaar oo ka jarta 80 kintaal 90 kintaal burra ku badan ka jarta oo hoob aad aragto wasaqdii ay siiyeen aad aragto la tuma la bugdho brislan haysdo bur laha ku saaro nadiif la shagshaga burlaha ku saaro la gadgadaha in aragahay loor nadiif la geliyo oo taariikhda madaas la ka qoro makiinada intaa loo la tolahayo ee la ka ganacsadahay. Marka waxyaabahaas waa mucjiso leh oo ganacsada waa in sheeganahay in bulshadu masaakiinta oo dawlado oo awood laho raashinkii baalaso oo meel raay forensic pharmacy iyo aan lahayna daawooyinkii habaaras aan lahayn in raashin cudurays bay dhibaato in shaano lagu gadada ganacsada Ilaahay in ku obsato Iran waana daba dareernay walihaanka oo kale unu qabanoon way ahaa waa lagu heri doona mee wala un hata geeka aragni wala dul qaado karo mee deegaanka dad yar yar oo ciyaal SD kar ka dhiyahay sokor ka dhiyahay wal mucjiso eedan wiimu. Marka wali fadaana ganacsatada digniintin qabtan raashinka kan geekan wel gube wali hatu ku dambeeyana lanke la araga raashin di isbitaal shay la meel raay dukaan shay la araga ama daawo di isbitaal shay la araga ama laka araga meel raay raashin halaawi hataa quality je infay lahayna lan aamo korno aan aragna oo way waxa wal isla kulam dawladdu kula kulam usi meel raay jeebshay una mani eedaw wacyigelin geeka qabtan. Marka may in dul qaado kor wala un aragna ganacsadana ma in sheegana diba ku sheegan doono kambaniyaalku kambaniyaalku ku heri doono ma ha shaaciyaan waxaas la shaaci doono maduun qashinkaas gubaan dadweynahana aragano in dhoojo ku bogdan sharciga la faday laha marsi gubi doona madi gubaayana dadshona hadal sii doona hab Ilaahay indiin waana ganacsato ani si inka ka dhiirina ganacsato kale inka ka dhiirina waxyaabahan ha kale ee kale inta degmada la kasuubi ma in sheegana culmaada culmaa diinta inay ku hadlaan saameynta walaawun leeyin ganacsatada in la hadala oo cabirkan iyo cuntadan xun iyo waxyaabahan quality-gan la haylo la gadgado inay ku hadalaan may la raay diinta walanka sheegan ganacsatada si Ilaahay joon ku obsadaan intii ummatun la fidnaayo.
Maamulka waxay sheegeen inaan laga aqbali doonin qof kasta inuu iska keensado wixii doono isagoo fiirinaya danihiisa ganacsiga. Tan iyo burburkii dowladda dhexe ma jirin hay'ad dalka si gaar ah isaga xilsaartay ilaalinta badqabka waxyaabaha qutul daruuriga ah ee ka soo dega dekedaha dalka.
Raadiyaha iyo TV-ga CBB noo fiirsaytan fiirsadayaal, haddana wararka dibadda. Narendra Modi, wasaaraha dalka India, ayaan hogaamiyaalka dalada kamida siniin 20 ku wadan ee caalamka ka horeeya dhinaca dhaqaalaha G20 ka baaqi inay umadnimo muujiyaan. Waliba usajeeda inay on ka shar qaybsagna halan raadiyowka dagaalka in ku badan hal sano ku dareer gudaha Ukraine. Arrintiina ka sheegay kulan ka furi magaalada New Delhi uu soona Hussein in maamul wanaaga caalamka uu guul daraysaday. Tan aan sababay in sanadooyin ka dambeeyay kororayaan dhibaatooyinka dhaqaale, saameynta isbeddelka cimilada, cudurrada faafaw dagaalada iyo argagixisada. Dalka India waliba kulan uusan ka dareeray wasiirada arrimaha dibadda G20. Warkii fiirsidaal ku fiirsaasan radio TV-ga CBB surkan inkegi Cabdiraxmaan Yaasiin Direer Siyaay Qaasim Maxamed Hasaari, dhinaca farsamadana waa Faysal Gaashan. Intii warkan warshaynu ku diirana sidaasi nabadgelyo.